Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in saakii halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan ah oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka SSC iyo ciidamada Somaliland. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada Somaliland oo dhaqdhaqaaqa ka wada deegaanada bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood ay weerareen ciidamada deegaanka. Waxaa jira khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, wallow aan weli la xaqiijinin tirada ku waxyeelowday dagaalkaasi. Waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in hubka culculus laisu adeegsanayay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa degganayd xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, balse dhinacyada ayaa waxaa soo gaaraya gurmadyo ugu imaanaya labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay deegaanada lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo, islamarkaana dhinacyadu ay weli is horfadhiyaan.